Dadkii hore markii gabar laga soo doonto, waxyaabaha ay samey jireen.
Sharafay ii tahay inaa gabadheeda iga soo doonatiin. Haddaa marba ay ii timaada mayno, aniga gabadheeda waa idin siinaa.
Aada u faraxsanahay, Oday Maxamed, maadaama aad gabadhaada siisay oo gacanta ay saartay mas-uuliyaddeeda. Anigana waxaan siisanaya wiilkeyga Goobe. 2000 oo khidmada aheedne waatanaa, waxaan rabaa inaa igala wareegto.
Aadaa u mahadsan tahay. Gabadheedana waa idin siiyey, 2000 oo doonashada ahne waa nii la wareegay.
Dadka hadda jiraan markii gabar laga soo doonto, qaabkay ula dhaqmaan dadka?
Haye, maanta soo dheeraateen, maxaa jiro?
Waxaan rabnaa gabadhaada inaan siisid. Wiilkeyga Goobaa raba gabadhaada, way isjecel yihiin, marka waxaan rabnaa inaan isku darno.
Okay, gabadha waa la dhiibaa muxumo, laakiin intaa gabadha la dhiibin, walaalaheeda codsiyay wataan. Codsigaas marka hore waa inuu sameeyaa.
Codsiya wataan waa u sameynaa, gabadhaas lee mara ligu daro.
Ani nus boos araba inaa ii gadid eena ii dhis, waxaa rabaa inaa ku arooso.
An waxaa rabaa telefoon iPhone 17 aa rabaa inaa ii gadid, markaas walaashay waa guursi kartaa.
Hay, intas lee miya? Ada nuska boos waa kuu gadaa, aan iPhone 17 kan waa kuu gadaa. Hay, maxaa kala dhiman?
Wax dhimanaa waxay tahay, aniga qoyskeena waxaa u yaala sharci, sharcigaasoo ah qof balwad leh dhan anaga gabadheena maku darsanayna. Qofkii balwad leh xaggaasuu naga maraa.
Balwad lemo? Ninkan balwad ma lahan, anagaa kaa hubno.
Haa, ani balad mali, wili afka masaarin be.
Okay, haddii sidaas tahay, gabadheeda ogsii ee kaale salaanta gacanta iisoo taag. Waryaa, maxaa isboorti isku adeeda shamalaan waxa la macawasa haweenka abtaa baa wax laga tag hamshaariyo.